War degdeg ah: Jenaraal Indhacade ayaa wacad ku maray inuu salaada subax ee beri ku tukan doono caasimadda Hargeysa ee Somaliland, islamarkaana uu diyaar u yahay in la fasaxo isaga iyo ciidanka jooga ee Laascaanood, una sheegay madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in la fasaxo islamarkaana la aadiyo dhinaca iyo Hargeysa keliyana, isagoo hogaaminayo dhowr boqolaal oo ciidamaha oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, isagoona sheegay inay diyaar u yahay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu wato ay hoostagaan dowladda Soomaaliya ay diyaar u yihiin inay salaada subax ay ku tukadaan caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Warar cusub oo kala duwan kadib markii Jenaraal Indhacade uu ballan qaaday in caasimadda Hargeysa uu ku tukan doono ayay soo baxayaan, taasoo sheegaysa in beelaha ka Dhulbahantay laftirkooda ay diyaar u yihiin inuu hogaamiyo generaalka, islamarkaana uu wacd uu ku maray in salaada subax ay ku tukan doonaan caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Waxaase la sheegaa in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso weerar kala duwan, kuwaasoo la sheegay inay ku taageerayaan Indhacade, islamarkaana lagu taageerayo hub iyo ciidamo kala duwan, loo sheegayna inay isku diyaariyaan inay galaan maadaama generaalku codsaday. Indhacade ayuu wacad ku maray inuusan marnaba aqbali doonin waxa imika ka socda Hargeysa, isagoo sheegay inay toos u weerar tagayaan kadib markii laga baqdan qabay in tagitaankiisa ee Laascaanood ayay soo baxaysaa wararka sheegaya inuu u diyaar garoobayo weerar ka dhana ah caasimadda Hargeysa ee Somaliland sidii halkaasi gacanta ugu dhigi lahaa. Qorshayaal culus iyo hub isku aruursi culus ayaa ka socda ee Laascaanood oo ka dhana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hogaamiyo Indhacade, kuwaasoo loo diyaarinayo inay weerar adag ay ka fuliyaan gudaha Hargeysa caasimadda ee Somaliland, taasoo la sheegayo inay qabsadaan halkaasi kadib markii madaxweynaha ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso weerar ka dhana ee Somaliland, isagoona xusay in wixii halkaasi hore ay ugula kulmeen jabkii, in wixii Maxamed Siyaad Barre ay kala kulmeen halkaasi mar kale ay kala kulmi doonaan, isla markaana iyaga keliya ay ku jabi doonaan ee dagaalka, ayuu sheegay madaxweyne Ciro. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu u sheegay beesha caalamka, Midowda Afrika iyo Midowda Yurub iyo dhammaan ururada iskaashiga Islaamka, wadamada Carabta, in Soomaaliya ay doonayso hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka fuliyaan gudaha Somaliland weeraro ka dhan ah ee dowladda ee Somaliland, isagoo madaxweynaha carabka ku adkeeyey inaysan isku dayin marnaba weerar sidii hore ay u dhacday 1991-dii, islamarkaana u digay inay ka digtoonaadaan faragelino noocaasa, taasoo mar kale sababi karto burbur dowladeed. Cabdiraxmaan Ciro ayuu caalamka u sheegay in si degdeg ah loogu soo gurmado maadaama dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso weerar ka dhan ah ee dowladdiisa ee Somaliland, isagoona sheegay in shacabka Somaliland markasta diyaar u yihiin inay iska difaacaan, laakiin loo baahan yahay in loo soo gaaro sidii wax loogu qaban lahaa arrintani. In Jenaraal Indhacade ayaa wada qorshayaal culus oo ka dhan ah ee Somaliland, isagoona la sheegay inuu wado hub isku aruursigii ugu dambeeyey, dhinaca kalena diyaarsaday ciidamo kala duwan, kuwaasoo ku sheegay inuu la gali doono Hargeysa islamarkaana uusan soo noqon doonin. Wuxuuse sheegay inuu diyaar u yahay in naftiisa uu u huro ee dalkan ee Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya, isagoo ballanqaaday in salaada subax uu ku tukan doono caasimadda Hargeysa ee Somaliland, taasina ay tahay sharaf weyn oo in muddo uu rajeynayay. Wuxuu kale xusay inuu iska xoreyn doono Yahuudda iyo cidda soo raacda ee Somaliland ee dowladdeeda, isagoo sheegay inuusan marnaba jixinjixin doono, islamarkaana uu kala hortagi doono weerar adag, isagoo sita kumaneeyo ciidamaha oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ku sheeganaya geesyaal, isaguna uu diyaar u yahay cumrigiisa inta soo gaaray inuu mar kale oo dalkan usoo halgamo islamarkaana uu dhinto. Kadib markii arrinkaa ay soo baxday, shacabka reer Hargeysa ayaa muujinaya baqdin kala duwan arrinkan oo hadda iminka soo food saarto Jenaraal Indhacade oo qorsheynayo weerar ka dhan ah ee dowladda Somaliland, isagoose la sheegay inuu wada kulmo hoosaad uu la qaadanayo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo si lamid ah xukuumadda Soomaaliya madaxda kala duwan ee halkaasi joogta. Dhinaca kalena la sheegay in wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi uu ka dhawaajiyey weerar ka dhan ah ee Somaliland, taasina looga cabsi qabo in salaada subax beri siduu ka dhawaajiyey Indhacade inuu ku tukan doono caasimadda Hargeysa, kadib markii uu wacad uu ku maray inuu halkaasi weerar adag uu ka qaadi doono, islamarkaana salaada subax halkaasi ku cibaadaysan doono. Indhacade ayaa wada dadaalo xoogan islamarkaana sidii weerarkan u noqon lahaa mid fula, isagoo la sheegay in madaxweynaha qaranka uu fariin toosa uu uga codsaday, islamarkaana diyaar u yahay inuu halkaasi ku weerar tago. Dhinaca kalena.
Wasiirka gaashaandhig ayaa la sheegay inuu doonayo dagaal ka dhana Hargeysa, isaguna uu diyaar u yahay generaalka inuu difaacdo ee dalkiisa iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaase la sheegaa in generaalka imikaba uu diyaarsaday hub iyo gawaari kala duwan, boqolaal ciidamo ah oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana diyaar u ah inuu weerar tago ee Hargeysa, isagoo la sheegay inuu xirtay tuutihii qaranka ee ku sawirnaa xidigaha ee jananka. Wuxuu kaloo xusay in generaalnimo heerka uu soo gaaray aysan ahayn wuxuu ku soo gaaray si bilaash ah, laakiin oo u soo gaaray inuu naftiisa huro iyo dhiiggiisa oo daadiyey, islamarkaana uu sheegay in dalkan uu usoo huray naf iyo maalba, markaana cimrigiisa inta jirana uu ahaa qof iskaga cibaadaysta mid ka mid ah masaajidada ku yaala caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Laakiin uu sheegay markaan mar kale inuu diyaar u yahay, islamarkaana uu tuso cadowga inuu diyaar u yahay inuu weerar tagi karo, islamarkaana uu ka hortago ee Somaliland, isagoona sheegay in caasimadda Hargeysa Somaliland oo mar kale sanad dhowr sano kadib uu sheegay inuu gacanta xukuumadda Soomaaliya uu dib ugu soo celin doono, iyadoo ay tahay caasimadii labaad ee Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa wada dhaqdhaqaaqyo culus kadib tagitaankeeda ee Laascaanood, iyadoo madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, kalabar wasiiradii xukuumadda Soomaaliya ay halkaasi ku sugan yihiin, islamarkaana u joogaan caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Firdhiye. Dhinaca kalena ayaa la sheegayaa in halkaasi ay u joogaan arrimo gaar ah oo ka dhana Somaliland, iyadoo la sheegay madaxweynaha Somaliland oo hadlay diyaaradaha Turkiga, sidaa hore idinkugu sheegnaba, in halkaasi ay kor ka ilaalinayaan madaxweynaha qaranka ee Soomaaliya, weliba noocii ugu dambeeyay, iyadoo la sheegay inay kor kala socdaan. Dhinaca kalena sirdoonada ee Turkiga, ee Sacuudi Carabiya iyo Etoobiya ayaa ka ilaalinaya dhinacaasi, iyadoona kor kala socdaan ammaanka iyo qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha ee dalka Xamse Cabdi Barre. Tani waa mid taariikhi ah oo kale in madaxweynaha Soomaaliya uu tago oo Laascaanood, iyadoona halkaasi uu joogo madaxweynaha qaranka ee Soomaaliya u joogo caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka ee Waqooyi Bari. Laakiin waxayse sheegayaa reer Somaliland iyo xogo sirdoona oo Mossad ay heshay, islamarkaana ay wargelisay ee Somaliland dowladeeda inay ka digtoonaadaan, halkaasina ay ka dhici karaan weeraro lagu soo abaabulayo, islamarkaana loogu weerarayo gudaha ee Somaliland, iyagoona u sheegay inay digtoono adag ay galaan, islamarkaana ay u diyaar garoobaan xilli kasta weerar ah. Kadib markii dhinaca kalena iyadoo taasi intaasi kadib uu soo baxay hadalkii jananka Indhacade, kaasoo wacad ku maray inuu salaada subax uu ku tukan doono ee beri caasimadda Hargeysa ee Somaliland.